Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkii Ayub Kosar. Maanta waxaan rabaa inaan inso cashar yaro ku saabsan shortcut, insha Allah. Marka ka faa'iidaysi wacan. Waxaan gudagalaynaa casharkeeni. Okay, computer shortcuts lesson one. Window 10 ayaa isticmaalaya. So adiga inaad isticmaalayso macquul Window 7 aba 8 aba 8.1, maybe versionaas waa kala duwan yihiin. So aniga shortcutkaadan kuu sheegi doono inta ugu badan waa isku mid, waa ku isticmaali kartaa, laakiin ogaaw inay kala duwan yihiin hal ama lamo. Marka cilladdu waa taas, waxaana keenayso versionka window ay kala duwan yihiin bas. Okay, Window 10 ayaa isticmaal, la soco. Magacaygu waa Ayub Abubakar Maxamuud. Emailkaygu waa ayubcoster143@gmail.com. Lambarkaygu kana 5285164. Insha Allah wixii talaa iyo wixii ra'yi isoo dhig, insha Allah. Okay, maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego 10 shortcuts in Window 10 by using, anagoo isticmaalo WinKey. WinKey waxaa waaye window key, insha Allah. And today I will tell you, waxaan kuu sheegi doonaa some of computer shortcut, xoogaa shortcut computer that will help you, kuwaasoo ka caawi doona a lot, wax badan. And window key aan kuu sheego waa taas. Waa logoda windowga ayaa ku jirto. Hadduu Window 7 yahay, logoda Window 7 ka ku jirto. Hadduu Window 8 yahay, waxaa ku jirto Window 8 logadiisa. Hadda waxaa ku jirto calaamadan, waa calaamada Window 10. Maxaa yeelay laptopyaasha Window 7 gobol ay kusoo degaan aba Window 8 aba Window 10 ay kusoo degaan. Okay, computers have became, waxay noqdeen, a part of everyone's life. Qof walba noloshiisa ayay kamid noqotay, maxaa yeelay nolosheena ayuu kamid noqday computerku. Maxaa yeelay lagama maarmo in la isticmaalo, maxaa yeelay mostly inta ugu badan shaqadeena waxayna technology wax walba computer ayuu oo badanaa ku baxa. So computers make, waxay noo sameynayaan a work easy, shaqada ayay noo fududeynayaan. So computerku wuxuu noo fududeynaa shaqadeena. Many shortcut keys, shortcutyo badan, are used, waxaa lagu isticmaalaa, in the computer, computerka lagu isticmaalaa. Shortcuts maxaa la are designed to quickly access, waxaa si dhaqsaha u isticmaalaysaa, the function of computer, shaqada computerka, with the help, oo ka caawinayaan, of shortcut keys. Shortcuts bas waxaa ka caawinaya, shortcut ka caawinayso shaqada computerka inaad si dhaqsa u isticmaasho. And we can do, waxaan samayn karnaa, a lot of work, shaqo badan, in the computer, gudaha computerka, without using, anagoon isticmaalin, mouse. Mouse ma isticmaalin, waxaan taaganaa shortcut bisle. Kan koowaad amaanta qaadan doono waxaa waaye WinKey plus A. Open, wuxuu ku furaa, the Window 10 Action Center. Action Centerka ku furaa. Action Center maxaa ku jiraan? Iftiinka kamid a, wirelesska kamid a, airplaneki meesha calaamadda laga saara kamid a. So haddaan sameynaa practice window key plus A ama win key plus A. Win stand for window ku taagan tahay. Okay, Action Centerka waa ujeedaa. Kan waxaa kamid a farda iftiinka kamid a, projectorka kamid a, wirelesska kamid a, bluetoothka kamid a. So waa ujeedaa. Kan labaad amaanta qaadan doona waxaa waaye win k plus I. Open, wuxuu ku furaa, the Window 10, Windows 10 setting window. Windowga settingkiisa ayuu ku furaa oo 10ka. So I will make win k plus I. So waad ujeedaa, wuxuuna geeyey setting. Okay, aan ka socono kan kale oo saddexaad, win k plus S. Open, wuxuu ku furaa the window search utility, meesha searchinka ayuu ku furaa oo windowga. So hadda sameynaa win k plus S, ujeedaa searchinka. We can make everything, we can make searching samayn karnaa. So mouse daa qorta ku soo bax, keyboard daa qorta ku soo bax, wax walba. So okay, kan afraad maanta qaadan waxaa waaye win key plus M.
Minimize wuxuu yareynayaa all windows, wixii dhammaan kuu furnaay ayuu wuxuu ku dhigayaa yareyna maa, laakiin wuxuu ku dhigayaa taskbarka ku dhigayaa. So hadda sameynaa practice jeer, waxaan leenahay Win key plus M vida. Hadda waxay furnaay PowerPoint, wuxuu ii geeyey taskbarka iyo ii geeyey. So aanu socono. Okay, kan shanaad waxaa waaye Win key plus enter, open Windows Narrator. Wuxuu kuu furayaa narratorka, kuu furaa meesha codka. Okay, taabano Win key plus enter.
Starting narrator.
Ujeeda.
Desktop.
Meesha codka, meesha aad joogto kuu sheega.
Narrator settings window. Press any key on the keyboard to Exiting narrator.
Yes. Okay, aan ka socono. Win key plus T, set the focus on, wuxuu diiradda saarayaa on taskbar icon. Iconada ku saaran taskbarka ayuu ku geenayaa. Mid kaarta ka dooranaysa, mid kaarta ku dhufanaysa. So I will make, waxaan leenahay Win key plus T. Ujeeda, fiiri, mid walba doorana, mid kaaraan doorana, mid kaaraan ku dhisana. Waa howl fududeys. Okay, kan todobaad, Win key plus tab, cycle through open programs. Wuxuu ku furayaa programyada on taskbarka oo ka daarnaa, macnaa oo macnaha ka kacsanaayeen. Wixii taskbarka oo program ka kacsanaayeen idil dhammaantood kuu furaa. Haddan taaban Win key plus tab. Oo jida halkan dhammaan intaan waxay ka furnaayeen taskbarka, dhammaantood meeshaan isoo bandhigay. Mid kaaraan ka doorana. Soo waa jeeda, howl fududeys. Okay, kan sideedaad, Win key plus R, open, wuxuu ku furaa the run window, window run oo ku furaa. So aan taabano Win key plus R. Waa kana. Waxaa harta qoraysa Word haddaa qorta kuusoo baxa, haddaa qorta Excel oo kuusoo baxa. So waa ujeeda test. Okay, kan sagaalaad, Win key plus E, open, wuxuu ku furaa Microsoft Windows Explorer. Windows Explorer ay ku furaa. Waa naqaanaa File Explorer ayay inta badan magacaas inta uu kasoo baxaa. Waa meesha window PC ga ku dhufato computerka wixii kuu soo bixi lahaa. So howl fududeys. Win key plus E. So waa ujeeda, File Explorerka ayay soo baxay. Dhammaan waxa rabaan kacsan karaa, waa kacsan karaa. Kan tobanaad, Win key plus P, change between the monitor, shaashadda ayuu bedelaa, and projection display types, ana projectiga qaabka uu soo bandhiga ayuu ku sheegay. Maxaa yeelay waxaa laga ogaadaa inuu VGA ku shaqeynayo computerkaaga iyo inuusan ku shaqeyn laga ogaadaa. Haddii uu ku shaqeynayo, haddana waxaa kasii ogahaysaa shaashadda nooce, ma screen only ku xirmaa mise wax duplicate ku xirmaa. Kana wuxuu ku leeyahay oo mise how second screen displays computer screen, shaashadda projectka labaad aad ku xirayso ama computerka labaad aad ku xirayso qaab noocii uu soo bandhigaa. Fahmi karaa in la tahay waxa waaye VGA waay. Okay, hadda sameyno Win key plus B. Wajida projectka marka hore wuxuu ku yiri PC screen only ama duplicate ama extend oo sameeya. Duplicate waxa waa labada kaasna kusoo bandhiga, kana kusoo bandhiga, labada qayb kusoo bandhiga. PC screen only laakiin hal meel la waa. So waxa uu leeyahay taa second screen only waa leeyahay, extend waa leeyahay. Okay, casharkeena maanta halkan ayuu ku ogyahay. Ka faa'iidaysi wacan. Fadlan subscribe dheh YouTube channelkii adigoo mahadsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.